Inaad hodan noqotaa, yani shareecada mubaaxaadkay ka mid tahay. Yani haddii faqriga la caayay, xoolaha badanina dee hadda ammaan badan ma leh, laakiin waxay idhahdaan ummadimo horu marto haddaan faa'id jirin. Ummaddu waxa ay cunayso wax ka koreeya haddaanu jirin cid soo saaraysa. Hadduu nin waliba yidhaahdo bariiska quran soo saarayaayo, socon mayso. Markaa dee waa jugjugto halkaaga joogtay sheegayeen. Yani ummaddu horumar samayn mayso. Waa laabud inay jirto ummadi hadday horumarayso cid faa'id samaynaysa, cid dheeraad samaynaysa, wax ka dheer wax la cunaya cid samaynaysa. Waan jeclay inaan iska soo koobo. Shaqo la'aantu waxay yidhahdaan dunuubta badan bay ka qayb qaadataa. Waxay yidhahdaan tafakuk il usri, guryaha burburkooda wax badan. Odaygu hadduu wax soo waaye bay yidhaahdaan dee xayraankiisaa bato, islaanta iyo carruurta iyo gumaadkoodaa tiro bata, furitaankaa tiro bata bay yidhaahdaan. Waa ka mid bay yidhaahdaan tafakuk il usri waxyaabaha keena. Tafakuka bulsheed buu ka mid yahay. Jaraa'imta bulsheed ee tirada badan leh ee tuugo iyo rashwo iyo musuq maasuq iyo isweydaarin tiro badan, qaybo badan waxaa u sababa dadku inay kifaaya waayeen, inay soo saari kari waayeen wax noloshooda ku filan. Sidaa awgeed wax kastoo dhiiri gelinaya in ummaddu xoogsato oo xoogsi xalaala xoogsadaan, dhallinyarana ku dhiiri gelinaya inay hore u koraan. Iminka qaangaadhku dee 30 ku dhaafay, berigii hore 15 baa lagu qaangaadhi jiray, laakiin iminka waxaad moodaa in qaangaadhku wixii 30-ka ka dambeeya inuu noqday. Sababtuna waxa weeyaan waxaa la garan waayey sidii loo xoogsan lahaa ama meeshii laga xoogsan lahaa. Marka mashaariicdan walaaladu wadaan hadday aqoon soo kordhiyeen tilmaamaysa qaabkii loo xoogsan lahaa, waxaan is leeyahay waxay ka qayb qaadanayaan dadka faqrigoodu inuu yaraado, taabagalkoodu iyo howlkarnimadooduna inay badato, in waktigii hore lagu qaangaari jiray in lagu qaangaadho oo dadku dee ninkaasi waa 20 jir baa la odhan jiray, waa nin dunida soo dhameeyuu ahaa. Iminkana 20 jirku weli laxooxda islaanta cunaa. Marka in la koro waa ka mid waxyaabaha walaaladu tilmaamay.